Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogtiin, waxaan leenahay waqtigeedii samaado. Daawadayaal, xubintan ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanayna dowladda Bakistan ku gacan seertay tallaabada Israa'iil ay ku sheegtay in ay Somaliland ku aqoonsatay. Dowladda Bakistan ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay si xoogan ugu cambaarisay iskuday kasta oo lagu wiiqayo midnimada, madax banaanida, wadajirka goboleed ee dalka Soomaaliya. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa waxaa gaashaanka lagu dhuftay aqoonsiga ay Israa'iil ku sheegtay madax banaanida Somaliland oo ah, bay yiraahdeen, gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu muujiyey in ficilada sharci darrada iyo kuwa kicinta uu xadgudub ku yahay qaanuunka caalamka, uusan khatar keliya ku ahayn nabadda iyo deganaanshaha dalka aynu walaalanahay Soomaaliya oo keliya, ayaa lagu yiri, balse uu halis ku yahay guud ahaan dalalka gobolka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxaa kaloo lagu xusay inay beesha caalamka waajib ku tahay inay gaashaanka ku dhuftaan ficilada noocaas ah iyo in laga hortago isku dayga Israa'iil ee lagu carqaladeynayo dadaalada socda ee nabadda iyo deganaanshaha guud ee gobolka. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay bayaan ka soo saartay ay ku xuseen in dowladda Bakistan ku celinayso taageerada buuxda ee u hayaan midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadaalada lagu soo celinayo nabadda iyo deganaanshaha dalka Soomaaliya. Bayaanka waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday inay Bakistan si cad uga soo horjeedo barakicin kasta oo dadka reer Falastiin si qasab ah looga daadguranayo dhulkooda hooye, islamarkaana ay Bakistan si hagar la'aan u garab taagan yihiin halganka xaqa ee dadka reer Falastiin ee ay ka talintii madax banaanida dowladda Falastiin oo xuduudkeedu yahay kii la calaamaday sanadkii 1967-dii, islamarkaana ay caasimadu tahay magaalada Qudus al Shariif. Daawadayaal, xubinta kale waxaynu kusoo qaadanaynaa dowlado iyo ururo ka hor yimid tallaabada Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Cambaarin kulul ayaa lagala hor yimid go-aanka Israa'iil ay shalay ku sheegeen aqoonsiga maamulka Somaliland. Dowlado badan ayaa cambaariyay tallaabadaas, halka uu madaxweynaha Mareykanka sheegay inuusan diyaar u ahayn xilligan inuu si degdeg ah u raaco tallaabadii Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shalay oo Jimco ahayd sheegay inuu saxiixay bayaan wadajir ah oo ay maamulka Somaliland u aqoonsan dal madax bannaan. Somaliland waa qeyb ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay midowday tan iyo sanadkii 1960-kii, inkastoo ay ku dhawaaqeen inay ka goyn Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Somaliland waa xiriir diblomaasiyadeed oo aan rasmi ahayn la leeyihiin dhowr dal, balse ma jiro dal ka tirsan xubnaha Qaramada Midoobay ee aqoonsaday ilaa Jimcihii oo ay Israa'iil aqoonsatay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la hadlay wargeyska The New York Post ayaa sheegay inay ka baaradegayaan aqoonsiga Somaliland. "Wax kasta waxay ku hoos jiraan daraasaad," ayuu yiri, "waana eegi doonaa. Aniga waxaan bartay waxyaabo aad u badan, waxaan markasta sameeyaa go'aano waaweyn oo si sax ah ku dhaca," ayuu yiri Trump oo la hadlay wargeyska New York Post. Kale dowladaha ilaa haatan ka hor yimid aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxaa ka mid ah Sacuudiga, Turkiga, Masar, Jabuuti, Qatar, Suudaan, Bakistan, Falastiin iyo ururada kale ah Midowga Afrika AU, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Dalalka Khaliijka ee loo soo gaabay GCC iyo Ururka Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabay EAC iyo kuwo kale. Dowladaha Imaaraadka, Itoobiya xiriir dhow la leh maamulka Somaliland weli kama aysan hadlin mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Daawadayaal, waxay intaasi noogu dhan xubnihii aan kugu talagalnay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayika Media. Nabaday.